Intaad naagtan ku mashquulsan tahay iyo islaantan luusa awey maama garabkaaga anaa taagan.
No,
Anoo caloolxumadaada way idhibaysaa.
Marka inaa isfurno waxaa waaye dee adna aad
Maami, acuudu bilaa mishadaar jimilaha afkaada ku celiyo furiin iyo waxaasaa sheegaysa. Kaniiniga midaa kuu dhammaaday, mid kalena waa dhammaysanay.
Sacdiyo.
Haboona ii waceysay. Sugyaa ku imaan.
Sacdiyo.
Hee haboon.
Sacdiyo, maxaa kaa qaldan horta?
Hee abaa.
Kaale, guriga waxaan kaaga soo raray oon kan kuu keenay in aad waqti siiso shaqadayda.
Abaa.
Waa maxay saacadan weliba intaad fadhiga ii fadhiisataa?
Ninkayga daawo siinaya abaa.
Madala fadhiga anu inaan ku nafisaan soo dhigtay, qol baan ku siima fadhiga ku fidfidsaan ku dhahay.
Abaa, maya, asagaa jecel nool lagu hayno waxaa ku fiirsanay ilaa maantana qolka ma jiif kara bini'aadam.
Waxaan kuu sheegay gabadha, waad igu sii fidaysaa.
Hayraal.
Saan kuu arko waad igu sii fidaysaa.
Haya.
Waxaan ka cabsanaya maalin dhow inaad madaxa iga qabsato.
Sax.
Saa gartama, sidaan anu kuma jiri karo. Yari, waqti baad haysataa, ha igu qasbin sidii shalay guriga lagaaga soo saaray inaan kan kaaga saaro.
Abaa, guriga Saaran dadkii lahaa guuraya soo ma ku sheegay.
Ha igu qasbin. Waxaan kuu sheegaa, kana waa la guuraa hadday noo saarto. Annagu fartan doonaa qornaa. Sacdiyo, shaqaa ku siiyey, guri free aan ku siiyey, xitaa martaata ii imaado ninkaaga fadhigii iyo adigii iyo weliba isagoo hadduu iska fadhiyo oo loo soo galo, waxaa la dhihi laaba oo qof xanuunsanaya, adigii baaba isku garab sharaxaya, xitaa shaqadaadii ma tegisid miya?
Hee abaa, ninkayga daawo hadduu u baahnaado inaan subaxda daawo sii siiyo sii
Waa sheegay dawada dadka kaleba sii ma tiraahd, walaashaa joogta sida aniga sii ma tiraahd, shaqadaada qabsatid.
Maya abaa.
Bariiskaaga miyaa iska ciideynaysaa?
Ma iska ciideynaya stiil, ninna way qabaa, subax xil igu leeyahay.
Dhageyso gabadhe, xilkaaga guriga qolkaaga kusoo dhamayso.
Hay.
Ani fadhiyada xilkaaga hayla imanin.
Haya abaa, raali oo mar dambe muu laabanayay.
Shaqadii maanta maxaad soo xaraysayse? Xalay tole maba wada hadal be.
Hadda u socdaa abaa.
Shalay xisaabta, shalay xalay tole maxaa kusoo gebagabaysay?
Wiilka ii wacay xalay, xisaabta ma xirinba.
Adoo xisaab soo xiran baad ka imaaday?
Haa,
Oo maxay kaaga badan tahay?
Maami ii wacay xanuun.
Naa maami maxay ka galay? Maamigaad sheegaysid?
Abaa.
Horta maxay ka galay? Ani may qabaa?
Maya.
Yaa?
Ma ku qabo, laakiin aamus.
Maxaad ka wadaa markaa?
Ceeb waa ma.
Dhageyso inaad fadhiga intaa dheer halkaas yaalo dhan laygama maqlaya. Waxaan kuu sheega.
Karaa baa codkaada aad.
Aan maqlaa hadduu doonaa kula qof waaya, maxay tahay?
Hayraal hadda soo xiraa xisaab.
Kale saaka shaqad maad tagin maami darti. Shalay xalay tole xisaab xidhkii maad xisaabin maami darti. Amad istriba qodaxdii dhammayd ee nuudaysaba anaa guriga keensaday.
Maya abaa, raali oo mar dambe.
Waxaan kuu sheegaa, raalli ahow dambaba anuma maqlayo. Maalintaan ku bartay ilaa maanta raalli ahow, raalli ahow baan kaa maqlaya. An raalli ahowda laftigeedaaban cunaaba way dhibtaa.
Haya abaa.
Gabadha shaqa ma rabtaa?
Haa.
Ma u baahan shaqadaada?
Haa abaa.
Guriga ma u baahan tahay?
Haa.
Sida nidaam loo waxay loo yaqaana waxay igu qabo.
Haba.
Way noqon weyd hadda anaa gabar raadsan. hal keliya oo kool aan ku
Abaa, waxaa rabaa- Waxaa rabaa inaan kaa codsado hadda kadib, maadaama oo guriga aad awal igu caawisay, hadda kadib waxaa rabaa kira inaa dhiibo guriga.
Marka fadhigana kira dhiibi miya?
May, qol kale inaan kira dhiibaa rabaa.
Ma anu waxba sadaqada kaa ku sadaqaysta, kiradeedii wixeeda ma kala danaynaya.
Abaa, ani sadaqa ma rabi hadda.
Dhegeyso. Waxaad rabta odahay meelaha karaysade markaa.
Maya dee guriga waa
Aan waxaaban ku dhiibi wiilka kaa xanuunsanayaad haysataa.
Waa iga warhaysaa.
Wiilka dartii baa kuu siiyey guriga.
Waa ogyahay. Baa mahadsan.
Wiilkaasna wax guri la siiyo wuu istaala, waayo isaga maanta cagaa ka fadhiya.
Waa ogay taas, waa
Basta haddaba buuqii qaylo kale uma baahniye, shaqadaada qabso.
Ayaa baa macaan tiraale hoo.
Hataa xisaab xidhkii xali tolan hataa kaa raba.
Hadda.
Maanta iyo kii xalina isku darto uma baahni.
Haya, abaa, laakiin hal codsiyaa wataa. Maami waqtiga qadada een daawo rabaa in la siiyo, waa soo baxaa hal mar.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Cod badanida adi.
Mar dambe maanta ay ugu
Maalin annagaa siinayna, gabadh baa guriga joogta, shaqaalaa joogta.
Qof dhan kale inuu siiyo.
Waxaa kuu sheega gabadha, suuraha badan anugu ma baahni. Ma maqlaysaa? Laba mid bay maanta noqonaysaa. Gabdhaha guriga jooga, shaqaalaa jooga, weliba bariiska noo xitaa idinku talagalay ina caadi sidii wiil walaalkay cuntada guriga loo siiyo iyo inaantaad naga ilaashato aaba la wareegatid. Haddayba sheekadu xaqaa marayso, gurigu ka tirsan yahay wiilku.
Ma ilaalino laakiin Siinaa saaran.
Gurigu ka tirsan yahay wiilku. May, gurigu ka tirsan yahay wiilku, labiso hadda bax. Gurigu ka tirsan yahay, waxay la siinaya waa la siinaya.
Soo gal. Yaa Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooy, iyo raseta.
Fiican.
Xaaladda ka waran?
Waa nimcaan Rabbi.
Caafimaadkaaga?
Ilaahay waa ii nimcay.
Alxamdulilah. Seeta adi? Soo dhow.
Ma reerkan baa reerkaad la soo degteen?
Haa, maasha Allah, reerkan la soo degnay, soo fadhiiso.
Maasha Allah, guri waa guri, maasha Allah, qurux badan. Bareer isqabaa mase?
May, waxa waaye waa gabar iyo walaasheed waa.
Gabadhi walaasheed baa tahay miya?
Haa, soo fadhiiso hooyo.
Maasha Allah, may fadhi iguma jiray. Aabe Sacdiyo, Sacdiya u midi maanta.
Way maqan tahay Sacdiyo.
Xaggay jirtaa?
Waxaa waa xaggii shaqaday jirtaa.
Shaqadii?
Haa.
Wallaahi billah, adu waxaa umada reerkaaga waaba ku deeriyaan. Taan dhalay inaa kaa daba deeriyaa bihaysaba. Waa kuu shaqtagay feeraadan halaasay la egyihiin. Meeshaana iisoo fadhisaa. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa mataqaanaa. Maxaa la yidhi? Qaar hore waa la dhowraa, qaar dambena waa la dhibaa. Lugtan aad saas u kala hay sidii islaan umula inta kacdi gurigan ku dhex soco, banaanahan socsoco. Haddaad lugtaa dhibin raysan maad weligeed sidaasay u ooleysaay. Ooba nafaqa dhaaxaa kuguma jirinayo, waa iska jab yareede.
Hooyo, laf jug ay soo gaartay ma.
Maxaa soo
Lug ee jug soo gaartay oo micnaha nabar yar uu ku yaalo oo waxaa waaye dhulka hala dhigay.
Kugu dhacayba indhaha maa leh. Waxa isweydiiye waxyaabahaasaa ka mid a. Indhaha maa leedahay? Xaggee miirkaagu jiray? Xaggee maskaxdaa jirtay? Qof weyn miyaad ahee? Meelma yaraa tahay? Sidee wax u jiraan?
Taas ma laga soo taas.
Maya, taas isweydiin waa inaan la isweydiiyaa. Haddii laga soo tegay iyo haddii aan laga soo tegin.
Waa qadarti waaye Qadarti waa ii qoran. Anugu inuu gaariga u dhacanaa jeclaa.
Calaayat xaal, maalin dhaweed waa ku imid.
Inaan sidan noqdo Maanaa jeclaa, hooy.
Maalin dhaweed waa ku imid.
Hee.
Waana kula hadlay. Haddee waxaan rajeynayaa inaa nin wax garto noqoto, wax garato, wax fahantay, ood gabadheeda iska fududeyso. Oo isgaratood kala fududeyso. Taas baan rajeynayaa.
Hooy, waxaasi dee maxaa la yidhahdaa horta dee guri dhisan in aad sabab u noqoto masaajid dhisan in aad
Maxaa guri dhisan? Habba reer baa la deganto, habba reer baa dhex fadhidaa. Hooyadii ku dhashay ma ahan, walaashaa ma degno, waxa kula dhashay wixii waxaad dhashay ma degno. Reer islaameed shalan, reer islaameed ba ahayd, maanta reer islaam gabadheedaa rabtaa moos habba xaafad.
Hooyo, Adduunku waa harka labadiisa gelin, hooy. Haddii shalay toole anugu aan maxaa la yidhahdaa caafimaad qabin ma aanan dooran.
Maxaa laba gelin? Adduunku waa qofka guur oo qanjuu guur.
Ma aanan dooran.
Shalan waxba Soomaaliya kordhine, maantaaba ka daranba dhulkaas hadan hala gashay.
Anu shalay ma anaa doorta curyaannimada ama inay lugteeda wax gaaro?
Baa Ilaahay kaa dhigay oo mas-uule oo boqoloobe, caqligaagu iyo garaadkaagu ma wuxuu ku siiyey inaad lugta meeshaad fidsato oo gabadhayda ay ku adeegto ood ka sugtid caafimaadka lacagta ku bixi lahayd aad ka sugto caqligaada ku siiyey.
Shalay soo anigoo inta guriga ayadoo ii dhex fadhisa oo qolka u qoran.
Maxaa u qaban jirta shalay? Shalay maxaa qaban 100 shilin iyo 200 iyo waxaasaad keeni jirtid maxaa xoole?
Shalay soo aniga biilay. Shalay ma waxbaan ku weydiisanayn annaga, hooy?
Waxay i weydiisanayseen?
Ha, ma waxbaan ku weydiisanayn? Ma adaan gacmaha ku weydiisanayn?
Wixiina shalay i weydiisan baa maanta i wada weydiisan. Wixii shalay iyo wixii maanta laisku dara maanta i weydiinaysiin ee wax ma iska kaa bedeleen oo gabadheeda ma ii fasaxaysaa? Mandhow ducaan kuugu daraa lugtaas qaliin Ilaahay kaama geliya aa ku iraahdo Ilaahay fak ha kuu siiye mase.
In laysku digto waxaa mar walba inaa ii yimaatid aad igu digatid, hooy, waa laga fiican.
Digasho maahan. Run baa kuu sheega, maxaan kuugu diganaa? Run baa kuu sheega, hooy macaan. Laba qaaban isma qaado. Adiga Sacdiyo waxba isma dhaantay, shalana waxba ismiina dhaan, maanteeba howshu ka daran taaba. Ayadaa maanta kugu tiri tacbeeles kugu xeesmanayso, cunigee dhashana ma tihid, ma fahant? Marka koley aniga waxaa ku dhihi lahay si baad u madax adag tahe, fikir baa ku dhihi lahay.
Dhib male, haddaad hooyadii ahaan lahayd aad i dhashay sidan ma aadan samayn.
Haddaa dhib la-aan baa ku dhal, wiilkayga baa tahoy macaan.
Dhib la'aan haddaad i dhashay, waxaanu sidan dhan ilama
Iska soo fududay hooy, waa kuu duceynaa, anigu waa ku jeclahay, naceebna ku
Waan khaldamayba. Bal eeg wiilkaas lugtiisaasan isiri, bal dhinac mar waaba cadho darteed baaban kusoo dulmari gaadhay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaashay, maxaa ka
Anu waxyaalaha qaarkood oonan qaadan karin baa jirta. Waxyaalaha layguma dayi kara. Ka waran maanta caalam dalil baan meeshan taagnaan ni maqlaayo. Maama, intaad wax qari wax qari isleedaad wax dhoodhoobaysa, sidan baad ku jirtaa miya?
Dhib malahan, waa iska waalido, waxaan dhihi karana ma lahan.
Maami, maamadan saan u arkayay u hadlaysaa iyo waxaan ogaa arkay ee ee gabadheeda ii fur, maxay iyada ku haysaa? Saan sodaa maa sodoada waxaan arki jirnay inay xishooto. Ilan dhib baad ku jirtaa bo, ila stress dartii baaba la curyaantayba ood baaburada ugu dhacdhacday. Laa ilaaha illa waxaan dhahaa inan kan
Malahan kudhi waxaa waa waalid, waxaan mar walba way iska dhacaan, waxaad igu cusub ma ahan.
Maama, uma qalantid.
No, dhib ma lahan.
Maama, ina yar baatay imika soo koray, quruxdaasaad leedahay. Waxaad u qalantaa in lagu koolkooliyo, waxaad u qalantaa inaad fadhiga wax walba lagugu keeno.
Dhib ma laha hadda
Ragga adoo kale ayaaba helaba. Allah, wallaahi bila nasiibba naagtaasi leedahay. Ka waran imika anaa hataan gacanta kugu hayn lahaa, ani habboon ahaan hataan gacanta kugu hayn lahaa, maami, quruxdaada waaba lagu subkan lahaa. Waxaaban ka cabsan lahaaba inaa Hollywoodka wixii la dhihi jiray Bollywoodka inay kusoo codsadaan.
Thank you.
Baleegsaad isku dulaysaa bow.
Waxaan jacayl maa, maami.
Wax walba niyad jabka igaga daran. Anigu dismoral baan noqday hadda.
Okay, dhib male, niyadaada waa dhismaysaa. Ana arrin kuu sheegaya, waxaasoo dhan ka bax.
Midda kalena ma aha wax hadda ay leedahay keliya, mar walbay leedahay, mar walbay tiraahdaa, weligii ay dhihi jirtay berigii hore xataa gabadheeda waxaa ooysa male macaad la-do. Hadda waxaa waaye dee ay jugtaasi curyaan xun aad noqotay, waxyaabo badan, dad ma lihid miyaa?
Waa ka xumaaya.
Familkaagii aaway? Ano dee horta waxyaabo boogag ani aanan jeclayn in laga taabto ayay iga taabataa. Laakiin wax walba waxaa waaye.
Iska dhaaf. Waxaasoo dhan horta waad ka baxaysaa oo ku arkay in horta stress kaa muuqdo, laakiin inan yaraa tahay. Weliba waxaan jeclahay inaad weliba inta imika aad ka muuqato da'daad kasii yartahay, intan stress uu ku gaarsiiyey. Maalin horta wiil qurux badanaa tahay, wiil fiican oo dabeecad fiicanna waa tahay, reerka aad ku dhex jirtidna waa arkaya. Waxaana dhan inaad ka dhex baxdo, wax walba isbedelaan ma rabtaa? Marka laakiin seen wax kuugu sheegaa? Horta qalad ama ay arag ama qalad ay arag.
Wax walba Horta maanta haddaan lugteeduna caafimaadkeeda heli lahaa.
Waa helaysaa, maama, caafimaadkaaga inta Ilaahay ka sokaysa. Horta Ilaahay baa caafimaad haya, laakiin inta Ilaahay ka sokaysa dadaal iyo kharashba waad helaysaa inta aanu kuu noolaan. Maama, inta adiga dad kale ku mashquulsanta mala socota inaa lagu jeceliyo, dusha lagaa ilaashado. Inta naagtan ku mashquulsan tahay iyo islaantan liisa ooy, maama, garabkaaga anaa taagan.
No, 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 dhib ma
Anoo caloolxumadaada way idhibaysaa. Bilis waa ku barya, wax walba anaa kuula garab taagan, maami. Anigaana maanta laga bilaabo diyaar kuu ah, laakiin waxaa ka cabsanaya, maami, inaad haddaan ku dhahda maanta, maami, waa kaa helay, wax walba anaa diyaar kula, anaa ku casaynaya, anaa ku madoobeynaya, waxaasoo dhan waxaan u sameynayayba inaan waxaan diidanaa waa ku aqaan inaan ku dhehe dushan kaa la socon jiray. Waxaan guriga kuu keenay, waxay walaashay kuu badbaadisay, waxaan maanta aniga kuu daba socday, waxaan naagtaada shaqada u siiyey waa adiga jacayl iyo wanaagaan kuu qabo.
Ma anaga hore ii taqaanay?
Koley adig maad aqoon, laakiin anaa dusha ka aqaan. Intaasoo dhan baa anaa kaa dusha ka ilaashanay. Xitaa xaq waxaa u lahaaba naagtan ma waad qabin baan u malaynaya, laakiin intaan isla dumar baa tahay, wax qarso, wax qarso ayaa dhulka lugta dhibaatada ay keentay. Inkana waxaa ha u bixin, wax walba diyaaran lahaa lugtaada inaan dhakhtar ku geeyo, inaan caafimaadkaada la dadaado. Hindiya jirta, Maraykan haddii la dhahaan inaan kharash ka bixiyo. Bilis keliya isku day inaa aniga hal mar isoo jalacdo iyo dabacdid. Wax walbana adaan kugu daynayaa, wax walbana hagaagayaan. Furaha waxaan kuu dhiibayaa maalkayga, adduunkayga oo dhan, nafteydana waa kuu dhiibayaa.
Lugta si fiican u toosihe, maxaa kaa qaldan?
Maya, caadi waaye, sidaan bahalkii isan tahay.
Hay, see dareemaya shaqadaa wax yar kasoo fasax qaatay, soo fiiriya is dhahay, saakana degdegaa ku baxay. Maxaa kugu dhex maanta? Maxaa madluun la teh?
Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Maya, wax cunis dhan ma rabo.
Hee, wax ma cunis ma rabaa?
Ah.
Maxaa maamiye, maxaa kaa qaldan? Ani qofka u shaqeynayo adi ma aho. Haddaa adi wax cuni, ani see u noolaana?
Waxaa waaye, waxaan rabaa inaan kula hadlo, ma fahanti?
Istaji horta, lugta tartiib. Hay, ila hadal, maxaa jira?
Waxaan rabaa inaan arrin private kaala hadlo. Sacdiyo, dee intaad igu soo agdhibto inta karti waa igu soo agdhibtootay, intaad igu soo kor rafaadi karti waa igu soo kor rafaaday.
Waxaas waa isku leenahay xaaska adaa.
Ha ahaato, laakiin waxaan rabaa aniga inaan kala dhamaano.
Ya?
Inaan kala dhamaanaa rabaa.
See u kala dhamaanayna?
Inaan aniga adiga dee isfurno, aan kala tagno.
Wax maa kugu sameeyey, maami? Maxaa?
No.
Furiin maxaa waay? Weligaa waxaas maada soo qaadanaya bisinka.
May, aniga marka inaan isfurno waxaa waaye dee adna aad
Maami, acuudu bilaa mishadaarjim, ilaah afkaada ku celiyo. Furiin iyo waxaasaa sheegaysa, bisinka. Maama, qalad maa kaa galay? Qalad hadaa iga kaa galay ii sheeg. Maxaa kugu sameeyey?
Qalad igama aadan gelin, qalad igama aadan gelin.
Marka furiin meesha waxaa keeni karo naagtaada u dhihi kartaa qofka qalad markuu kaa gala, haa, qaladkaasaa iga gashay walaala, is sax, laakiin furiin aa la soo boodaysid, bisinka.
May, anaa go'aansaday.
See u go'aansatee, maami?
Kulley ani ahaanteyda waa go'aansaday.
Maxaa is leedahay? Culeysaa ku haysaa?
Inaan iska No.
Hee.
Ani ahaan culays zaid waa kugu hayaa, adiga keligaana kuguma hayo.
Ani culeys iguma haysa.
Adiga keligaana kuguma hayo.
Yaa kale ku haysa? Gabadha guriga degana?
Gabadha guriga degan inaan culays ku qabana xitaa ilama because of waxba naga dhexeeyaana jirinba.
Haye. Hay, ii sheeg.
Laakiin qofka ugu weyn oo culayska uu ku hayo waa hooyada.
Hooyaday adi maxaa isku keenay?
Ha. Intaasaa kaa qarinayay. Intaan kadib, maanta kadib inaan kaa qariyo anugu ma aanan go'aansan, ma aanan jeclaysan. Waxaan rabaa in aan dee waxaa waaye dee iska kaa furo, adna iga nafistid.
Maami, hooyadii maxay kugu samaysay? Teeda labaad, hooyaday darteed miyaa aniga ii dhehaysaa waa ku furaya? Halaa wanaaga kuu sameynayo ma arkaysid miya? Wax walba dartaa u sameynayo, maxaa kaa qaldan? Hooyadii haddayna kala fogeyn karto mise dad kalena kala fogeyn karto, shalay markii dhaawaca ku gaaraya kaa fogaan lahaani.
Hooyada aniga maalin dhexdaas oo kale hadda guriga igugu imaatay, oo maalintii gurigaasi dee aad igu lahayd waxaa waa cidda waa ka guurayna.
Malayn ani hooyadii waxaas kuma dhihi karto. Hooyadii waa aqaana, qofkiina caawinayo waa qofkii wanaaga noo sameynayo waa.
Hooyada 10 jeer oo kala duwan bay guriga igu timid, ay igu aflaadaysay, wax walba igu tiri, ay xitaa igu sheegtay ilaa ay aniga waxyaabo anigu aan niyad ahaan ku haysto laakiin aan iska meermeerinayo, aanan jeclayn boog ay igu tahay, aanan jeclayn in laiga tataabto, ayay mar walba iga qorqoriyeysaa, iyadoo ku hadaaqaysa ama ku dhawaaqaysa mar walba: "Dad ma lihid miyaa?
Haye, maxaa
Wax ku caabiya ma haysatid miyaa?
Dad waa leedahay, maami, anaa i haysataa, dad ma lihi adhiin horta.
Hooyo iyo aabba ma lihid miyaa? Hooyo aabba ma lihid miyaa? Waa maxay wax kaa dambeeya male? Wax la deeriye maa tahay? Curyaanaad noqotay. Gabadhayda culays intaad la eg adig inay kuusoo shaqayso, adna aad bartan fadhisid, xoolaha oo dadka islaameed inaad kusoo fadhisid.
Maami, maa kuu shaqayn jira? Ani waa ogeed garabka adduun inay siin jirtay, wax walba jiifkaygii u keen jirtay. Maanta dee tii Alla kugu dhacay dar Alla ah, anigaba maanta shil haddaa saan u galaa, ma iga tagi lahayd?
Kulle adduunka waa harka labadiisa Curyaankaba caga lama wayn, aniga kaama tagin.
Maya, ma iga tagi lahayd adi? Jawaab ii jawaab. Deen ani see kaaga tagaa marka? Maxaa kaa khaldan?
Liajli hooyada.
Hooyadii anaa xalinaya, maami, tan ma soo laabanaysa mar dambe.
Maalin walbo Maalin walbo anugu waa ii damiir xumo aniga meeshaan joogo inaan anigoo og in aan dad dulsaar ku ahay ee xaaskayga shaqaynayso, in haddana inta igu timaado igu dacdacsato.
Isdeji. Hooya anaa la hadlayo, isdeji. Shaqada hadda ku laabanaya, bal murugta iska daa, please.